Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Ciro maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib safarkiisii Talaabiib, gaadiidka ugu badnaa ee dagaal oo lagu galbiyey madaxweynaha iyo cabsi xooggan oo ka muuqatay kulanyada waardiyeynaysay madaxweynaha Somaliland oo caro xooggan ay ka dhalatay socdaalkiisii Israa'il. Dagaal u dhexeeya dowladda Turkiga iyo Asarbajaan oo isku garab ah iyo xukuumadda Yuhuudda oo laga cabsi qaba inuu ka qarxo gudaha deegaanada Somaliland, iyo dowladda Asarbajaan oo ku soo biirtay dadaalada lagu difaacaya madax bannaanida Soomaaliya, hub iyo diyaarado dagaalna u soo diraysa magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dalalka Carabta ka dalbatay inay ka fogaadaan xiriirka iyo maalgashiga Somaliland, una soo jeedisay dowladihii ugu badnaa inay soo saaraan bayaano rasmi ah oo xiriirka loogu jarayo xukuumadda madaxweyne Ciro. Caro xooggan oo ka dhalatay xukun maxkamadda gobolka Banaadir maanta ay ku riday Sacdiye Bajaaj oo muddo ka badan 74 maalmood u xirnayd laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan koox burcadbadeed Soomaaliya oo ku hanjabay inay laynayaan badmaaxiin u dhashay dalka Masar kadib markii lacaga madax furasho ay ka waayeen. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada nebigeenna nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar maalmo badan qaatay kadib waxaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo madaxweyne Ciro safarkiisa ay ka dhasheen carooyin xooggan. Kadib markuu ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, madaxweyne Ciro waxaa lagu soo gelbiyey gaadiid dagaal oo aad u fara badan iyo sidoo kale gawaarida qaraxyada iyo rasaastu aysan karin, waxaana laga dheehan karay kulayada madaxweyne Ciro cabsi xooggan oo ka soo wajahday socdaalkiisii Talaabiib iyo carada xooggan ee ka dhalatay socdaalkiisaas oo ka jirta gudaha deegaanada Somaliland. Ciro ayaa gaari dusha ka furan wuxuu ka salaamayay qaar ka mid ah shacabka ku sugnaa waddooyinka uu marayay, inkastoo la sheegay in laamaha ammaanku ay aad u adkeeyeen ammaanka, islamarkaana dad badan aysan ku sugnayn waddaduu isticmaalayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa loo diyaariyey soo dhoweyn aad u sarraysa oo lagu maamuusayay safarkiisa, maadaama xukuumadda madaxweyne Ciro ay aaminsan tahay safarkan inuu ahaa mid taariikhi ah oo guul weyn Somaliland ay ugu soo hoyatay. Kadib socdaalkiisa waxaa loo gelbiyey madaxtooyada Somaliland, waxaana halkaasi durbo ka bilowday kulamo xasaasi ah oo madaxweyne Ciro uu la qaadanayo wasiirada xubnaha xukuumadda ku jira iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee Somaliland uu kala hadlayo una sharaxayo waxyaabihii uu kala soo kulmay safarkiisa Talaabiib iyo sidoo kale heshiisyadii uu la soo galay xukuumadda ra-iisul wasaare Netanyahu. Heshiisyada qaarkood waxaa la sheegay in madaxweyne Ciro isaga ay sir ku yihiin, islamarkaana uusan xitaa la wadaagi doonin xukuumadda iyo shakhsiyaadka ugu dhowdhow ee madaxtooyada Somaliland ka shaqeeya, maadaama xukuumadda Talaabiib ay wado qorshe ay rabto in si qarsoodi ay ugu fushato dana badan oo gudaha deegaanada Somaliland uga xiran. Waxaa la filayaa madaxweyne Ciro inuu hor yimaado warbaahinta, islamarkaan uu la hadlo shacabka Somaliland, isagoo uga warbixin doona socdaalkiisii iyo waxyaabaha uu kala soo kulmay, waxaana si weyn ugu faani doonaa khudbaddiisa in guul weyn oo diblomaasiyadeed Somaliland ay ku tallaabsatay, islamarkaana ay jiraan wadamo badan oo kale oo caalamka oo dhankooda ka shaqaynaya in ictiraaf ay siiyaan xukuumadda uu hoggaanka u hayo. Dhanka kale, waxay waradi lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan in madaxweyne Ciro uu laamaha ammaanka ee xukuumaddiisa la wadaagay inaan la dhayalsan karin digniinaha iyo hanjabaadaha culus ee ka imaanaya kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, kuwaas oo laga cabsi qabo in weeraro culus iyo sidoo kale gantaalla ay ku garaacaan gudaha deegaanada Somaliland. Waxay u badan tahay Ciro inuu ka guuro madaxtooyada magaalada Hargeysa, islamarkaana uu aag bedesho, iyada oo aad loo ilaalinayo dhaqdhaqaaqa aagga madaxtooyada Somaliland, maadaama digniino isdaba jooga ay gaareen xaafiiska madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka kale, waxaa durbo bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo kacdoonna ay abaabulayaan culimaudiinka, waxgaradka iyo dadka indhaha u ah Somaliland, kuwaasoo raba in banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo Yuhuudda iyo heshiisyada lala soo galay ay ka dhigaan afaafka hore ee madaxtooyada. Sida wararkan hore aad ku daawateen, madaxweynaha Somaliland ayaa amar buuxa ku bixiyey in laga hortago dhaqdhaqaaqyo kasta oo muujin kara nacayb ay shacabku u qabaan Yuhuudda iyo sidoo kale Inay diidan yihiin xiriirka lala yeeshay xukuumadda Talaabiib, islamarkaana waxaa la qorsheynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaado loona qabto isku soo baxyo iyo sidoo kale xaflado waaweyn oo lagu dabaaldegayo safarka madaxweyne Ciro uu ku tegey Talaabiib, kuwaasoo si weyn ay u maalgelinayso xukuumadda Somaliland, dhaqaalo fara badanna ay ku bixinayso abaabulkoodu inuu ka hirgalo gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhinaca kale, waxaa durbo bilowday dagaalo diblomaasiyadeed oo aad u xoogan, kuwaas oo u dhexeeya qaar ka mid a dowladaha gobolka iyo sidoo kale wadamada nacaybka badan u qaba maamulka Yuhuudda. Hadda waxaa soo baxaya digniino xoogan oo ku aadan in xiisadaha u dhexeeya Asarbajaan iyo Turkiga oo isku garab ah iyo Yuhuudda oo ku dhawaaqday kadib dhammaanshaha dagaalka Iiraan inay u jihaysan doonaan labadan waddan in loo soo raro gudaha Soomaaliya, islamarkaana uu ka qarxo deegaanada Somaliland. Dowladda Asarbajaan ayaa durba qaaday tillaabooyin adag oo ugu soo biirtay difaaca madax bannaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan hub culus iyo diyaarado dagaal ay ugu soo dirto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Asarbajaanna waxay ka mid tahay wadamada soo saara hubka casriga ah. Sida ay daabacday warbaahinta afka dowladda Asarbajaan ku hadasha ee la yidhaahdo A News, waxaa si aan caadi ahayn diyaaradda u saaraysaa dowladda Asarbajaan Soomaaliya, iyadoo soo saartay barnaamijyo iyo sidoo kale waraysiyo xiriir ah oo si cad u muujinaya in Baku ay xilligan u aragto Soomaaliya mid ka mid a saaxiibada istaraatiijiga ee mudnaanta goonida leh in xoogga la saaro. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in dowladda Turkigu ay si weyn uga gaday dowladda Asarbajaan xiriirka dowladda Soomaaliya. Qaybta ugu horreysa ee warbixinada ay daabacayso dowladda afkeeda warbaahinta ku hadasha waxay muujinayaan dukumentiyo si weyn loogu baanbuuninayo istaraatiijiyadda goobta Soomaaliya ay dhacdo, muhiimadda ay u leedahay Asarbajaan iyo sida looga difaaci karo danaha dowladda Asarbajaan gudaha Soomaaliya. Barnaamijyadan qaarkood waxay daaha ka qaadayaan in loolan adag oo lagula galo gudaha Soomaaliya Netanyahu iyo xukuumaddiisu ay soo afjari karaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada Yuhuudda ee ka socda gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale damaca Israa'iil ku aadan in awood buuxda ay ku yeelato Geeska Afrika. Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro safarkoodii ayay dowladda Asarbajaan sheegtay inuu ahaa xadgudub cad oo ka dhana madax bannaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, una baahan jawaab cad oo ay ka bixiso dowladda Soomaaliya in lagu taageero. Sidoo kale waraysi warbaahinta ku hadasha afka dowladda Asarbajaan ay la yeelatay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada waddan iyo sidoo kale sida Soomaaliya ay uga caawin karto Asarbajaan inay ka hortagto xadgudubka Yuhuudda ee madax bannaanida Soomaaliya ku wajahan. Waxaa qaar badan oo ka mid a falanqeeyaashu ay aaminsan yihiin in dowladda Asarbajaan xilligan dadaal xooggan ay gelinayso in ay sare u qaaddo xiriirka dowladda Soomaaliya, waxaana Soomaaliya ay ka taageeraysaa dhinacyo difaac uu ka mid yahay, iyada oo suurtagal ay tahay in heshiis difaac oo waqti dheer ay la gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horey safar madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu tegey magaalada Baku ee dalka Asarbajaan waxa uu la kulmay madaxweynaha waddankaas, waxaana dowladda Asarbajaan ay ballan qaaday in dhinaca hubka iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka ay ka taageeri doonto dowladda Soomaaliya. Xiisadda adag ee hadda ka aloosan Geeska Afrika ee duulaanka Yuhuuddu saldhigga u yahay waxaa suurtagala inay sii ballaarato, islamarkaana dowladaha Turkiga, Asarbajaan iyo waddamo kale oo hogaaminaya xilligan dadaalada xooggan ee lagu difaacayo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay awood ay uga hortagaan xadgudubka Yuhuudda u isticmaalaan xiriirka kala dhexeeya xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xayiraada ku soo rogay Israa'il iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, iyadoo xilligan si toos ay u kala furteen Washington iyo Talaabiib. Telefishinka laga leeyahay Israa'il ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Maraykanka uu si tartiib tartiiba u kordhinayo xayiraadaha uu saaraya Israa'il, taasi oo saameyn ku yeelanaysa howlgallada militari iyo sidoo kale go'aanada siyaasadeed ee xukuumadda Benjamin Netanyahu. Warbixin uu daabacay janalka la yidhaahdo 13 ayaa waxaa lagu sheegay in cadaadiska Washington uusan ku koobnayn Lubnaan oo keliya, balse uu gaaray dhowr joo Israa'il dagaallo iyo sidoo kale xiisada ay ka wado, gaar ahaan Qasa iyo sidoo kale xadka Lubnaan labadaba. Sida warbixintu ay sheegtay, hoggaanka siyaasadda ee Israa'il ayaa amaro cusub siiyey milatariga, kuwaasi oo qeexaya halka ciidamada Israa'iil ay ka howlgeli karaan iyo meelaha laga mamnuucay in weerar ay ka fuliyaan. Amarka cusub ayaa dhigaya in ciidamada Israa'iil ay si xor ah ugu dhaqaaqi karaan gudaha waxa loogu yeeray xariiqada jaallaha ah, islamarkaana ay ka jawaabi karaan halista degdega. Hase yeeshee waxaa laga mamnuucay in howlgalle ay ka fuliyaan magaalooyinka Bayruut iyo sidoo kale Tayre ee dalka Lubnaan. Mas-uul sare oo Israa'iil u hadlay ayaa janalkan wuxuu u sheegay in fariinta ka timid waa in fariintan ay ka timid dhinaca dowladda Maraykanka ayna ahayd mid cad. Fariinta aan toddobaadyadii ugu dambeeye ka helaynay Maraykanku waa mid cad. Waxaad horay u haysateen Ogolaanshaha aad ku howlgelaysaan amaba xanibaad la'aan aad howlgalladiina ugu fulinaysaan, laakiin wakhtigaasi wuu dhammaaday, ayaa u dhignaad fariinta nooga timid dhinaca Maraykanka, ayuu ku yidhi waraysigiisa. Hadalkan ayaa muujinaya isbeddel weyn oo ku yimid qaabka Maraykanku uula dhaqmi jiray maamulka gumaystaha Israa'il oo la xasuusto in si weyn ugu garab istaagay dagaalka dowladda Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo mas-uuliyiin kale u hadlay dowladda Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn ay u sheegayeen in ra-iisul wasaaraha Yuhuudda uu dhabar jebinayo dhammaan dadaalada Maraykanka, islamarkaana ujeeddadiisu ay tahay inuu fashiliyo siyaasadda dowladda Maraykanka iyo xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Trump. Isbeddelkan cusub ee ku yimid siyaasadda Maraykanka iyo qaabka ula macaamilayo Yuhuudda waxaa suurtagalaya inay dhinaca kale si weyn u saamayso xadgudubka Yuhuudda ee madax bannaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maadaama dhinacyada Netanyahu uu taageerada ka raadinaya Maraykanku qayb uu ka yahay. Marar badan ayay waaxda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanku iska fogeysay inay wax ka og tahay Yuhuudda iyo duulaanka ay ku soo qaadeen madax bannaanida Soomaaliya. Haddana waxaa la filayaa in bayaan cad ay mar kale soo saarta dowladda Maraykanku, maadaama ay si weyn usii kala fogaanayaan iyaga iyo maamulka gumaysta ee Israa'iil. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dowladaha Carabta waxay ugu baaqdeen gebi ahaanba xiriirka u jiraan Somaliland, islamarkaana ay joojiyaan wada shaqaynta kala dhexaysa xukuumadda Hargeysa, si cadaadis xooggan loo saaro maamulka madaxweyne Cirro uu hogaamiye, islamarkaana loogu qasbo inay joojiyaan xiriirka ay la leeyihiin Yuhuudda iyo tilaabadan ay qaadeen oo dowladda Soomaaliya ay ku tilmaantay inay ahayd mid qariska tuurnimo ah. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa baaqan jeediyey intii lagu guda jiray furitaanka shirka golaha Jaamacadda Carabta ee ka qabsoomay magaalada la yidhaahdo Ammaan ee dalka Urdun, sida ay qortay warbaahintu. Wasiirka ayaa sheegay in Soomaaliya ay si weyn uga walaacsan tahay dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed iyo sidoo kale xiriirka caalamiga ah ee Somaliland ay samaynayso, isagoo ku adkaystay in Somaliland qayb ay ka tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin cid ajnabi ah oo xaq u leh inay si gaara ula macaamisho. Dowladda Soomaaliya waxay si ixtiraam leh uga codsanaysaa dhammaan dalalka Carabta inay hubiyaan in aan dhulkooda loo adeegsan maalgelin, fududayn iyo sidoo kale sharciyeen amaba caadiyeyn wax kasta oo la xiriira gobolka gooni ugoosadka ah ee Waqooyi Galbeed, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu ugu baaqay dowladaha Carabta in aysan u ogolaan nidaamkooda maaliyadeed, shirkadahooda, dekadahooda iyo sidoo kale hay-adahooda kale in loo isticmaalo wax kasta oo Soomaaliya u aragto xiriir sharci darro ah oo lala yeesho Somaliland. Cali Balcad ayaa sheegay in arrintan ay taabanayso mabda'a dhowrista midnimada dhuleed ee dalalka Carabta, isagoo xusay in laga hor tago tilaabo kasta oo sharciyeyn karta amaba aqoonsi siin karta maamulkan gooni ogoosadka. Wuxuu intaas ku sii daray in Soomaaliya aysan doonaynin xiisad amaba iska hor imaad hor leh, balse xaq ay u leedahay difaaca madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo sidoo kale xuduudaheeda caalamku aqoonsan yahay. Baaqa Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo ay sii xoogaysanayaan dadaalada Somaliland ee ku aadan ballaarinta xiriirka ay la yeelanayso dalalka Carabta iyo sidoo kale sare u qaadisteeda qorsheeda ictiraafka ay uga raadinayso wadamo badan oo caalamka, iyadoo rabta inay suuq geyso aqoonsi banaadka ay ka heshay maamulka gumaystaha Israa'il. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Caro xoogan ayaa ka dhalatay xukun maanta maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday Sacdiya Macalin oo loo yaqaano Sacdiya Bajaaj, oo ah gabar ka mid ahayd wadayaasha mootobajaajta ee gudaha magaalada Muqdisho. 74 maalmood oo ay u xirnayd laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib, waxaa maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay maanta 3 sano oo xabsi ah. Arrintaasoo caro xoogan dhalisay, si weyna uga fulceliyeen bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Sacdiyo Macalin Xasan waxaa lagu soo eedeeyey falal ay ka mid ahaayeen kicin iyo sidoo kale in ay qaaday amaba abaabushay falal amniga liddi ku ah oo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka dhacay. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si adag uga hadlay arrintan, waxaana ay ku tilmaameen in tilaabadan ay tahay mid aan la aqbali karin iyo sidoo kale qorshe afduub oo weli ay ku howlan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shaaca ka qaaday in xukunka maxkamaddu uu dirayo fariin cabsigelin ah, islamarkaana uu amray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu ku sheegay qoraal uu soo saaray. Waxaa qoraalkiisa uu ku yidhi: xukunka 3da sano ah ee xaqdarrada ah ee lagu riday Sacdiya Macalin Cali wuxuu la yaab ku noqday dadka Soomaaliyeed, waana fariin cabsigelin ah oo madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray dhallinyarada iyo dadka ka soo horjeeda tacadiyada ka dhanka ah bulshada caasimadda. Waxaan dhallinyarada caasimadda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ku dhiirigelinayaa inaysan aqbalin cabsigelinta nidaamka ka leexday sharciyaddii iyo dowladnimadii, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Sidoo kale waxaa dhaleecayn xooggan uu u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku eedeeyey Inuu beegsanayo dhallinyarada iyo dadka danta yar, sida uu hadalkiisa u dhigay. Madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday waxa uu u xuubsiibtay beegsiga danyarta, waana in aan dhammaanteen si isku mida u diidno dulmiga iyo sidoo kale cadaalad darrada lagula kacay Sacdiya Macalin, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Dhankiisa, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qoraal uu soo saaray dulmi wuxuu ku tilmaamay xukunka lagu riday Sacdiya Macalin, waxaana uu sheegay in ay tahay arrintan mid aan marnaba la aqbali karin. Sacdiya Bajaaj ma ahan dembiile ee waa hooyo u halgamaysay quudinta qoyskeeda oo ay duruufuhu ku qasbeen inay bajaaj ku shaqayso, maadaama shaqo kale ay weysay, cilmiga ay baratayna ee jaamacadda ay shaqo ku weysay. Waxa ayaan darro ah in maanta dhibane ay u tahay dowladdii ka taageeri lahayd sidii ay ku heli lahayd shaqo aqoonteeda waafaqsan oo u xirtay una xukuntay inay si nabdoon u cabirtay aragtideeda iyo sidoo kale dareenkeeda, taasi oo ah xaq dastuuri ah oo ay damaanad qaadayaan qodobka 18aad ee dastuurka iyo qodobo kale, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Dhankiisa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo siyaasiyiin ayaa si adag uga hadlay arrintan, waxaana ay tilmaameen tallaabadan inay tahay mid marnaba aan la aqbali karin, islamarkaana xadgudubka, cagajuglaynta iyo sidoo kale caburinta sii kordhinaysa. Ugu dambayntiina, walaac xoogan ayaa laga muujinayaa xaaladda shaqaale saaran markab u afduuban koox burcadbadeed Soomaali ah, kuwaas oo sheegay inay leynayaan maxaabiista halkaasi ay ku hayaan iyo sidoo kale shaqaalihii la socday markabkaas. Qoysaska badmaaxiin u dhashay dalka Masar oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kooxdan ay ku dhawaaqeen inay laynayaan, islamarkaana xasuuq ba'an ay u geysanayaan dadka saaran markabkaas haddii sida ugu dhaqsiyaha badan aan looga siinin madax furasho. Waxay u soo jeediyeen dowladda Masar inay qaado tillaabooyin deg deg ah oo lagu soo badbaadinayo dadkan. Arrintanna waxay noqotay mid hadalhayn xooggan abuurtay, iyadoo dhinaca kale la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa ciidamada ilaalada biyaha Soomaaliya ee Midowda Yurub in durba ay bilaabeen howlgallo ballaaran oo lagu soo furanayo dadka markabkaa saaran. Waxaatan ay ku soo aadaysaa xilli ay sii kordhayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay afduubyada maraakiibta ay kula kacayaan kooxaha burcadbadeeda oo u muuqda inay dib usoo labakacleen, islamarkaana mar kale saameyntoodu ay tahay mid sii xoogaysanaysa. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo bir, subscribe oo sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Allah.